Khawaarijta oo caadaysatay burburinta goobaha cibaadada ayaa ku jabtay masjidka deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo la wareegay deegaano dhaco jiinka webiga. Ciidanka ayaa sidoo kale la wareegay doomihii ay argagixisadu isaga gudbi jireen webiga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Muqdisho uga qayb galay xuska maalinta afka hooyo, iyo dowladda Suudaan oo u yeertay safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Habeen wanaagsan daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada qaar ka mid ah wararka telefishinka qaranka. Iminkana warkii oo dhan. Khawaarijta oo caadaysatay burburinta goobaha cibaadada ayaa ku jabtay masjidka deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib howlgalladii maalmahan ka socday gobolkaasi. Cabduqaadir Shacab ayaa faahfaahin ku saabsan warkaas noo diyaariyey.
Baawurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin.
Hadda 1 kilomitir uga jeedanin anugu. 1 kilomitir.
Halkan waa guriga Alle, waana masjidka weyn ee deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khawaarijtu wuxuu ahaa bartilmaameedkeeda koowaad, ujeeddaduna ma ahayn inay Alle ku caabudaan, laakiin waxay doonayeen taa beddelkeeda inay dhiig ku daadiyaan.
Waxay nagu bilaabeen dhashiikay nagu bilaabeen, waxay nagu bilaabeen bahalka dhihi jiray ishaag suugay nagu bilaabeen, beebay nagu bilaabeen iyo beedniin. Waa iska celinoo minaaradaha kolaan inta raacnay beeka eman indhuhu uga bajinay iyo sabin. Waa naga naqdeen, gadaalay nooga naqdeen. Baabuur qaraxaha noo soo dib dhaafay, baabuurkii sabinaan ku dhifannay, mihiyow ku qarxa asuguna. Intaas markay aan samaynay, ciidankiina oo weli naga koonfurayso nagu soo rogaal celin, baabuur kaloo qaraxaa yimid oo Leyla Calaawi meel yaroo baksaneed oo masaajidka bari ka aheedoo soo galay, derbiga masaajidka uu noogu dhiftay. Marka uu noogu dhiftay, baabuurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin.
Bartilmaameedsigan beedka Alle iyo kuwo horay ay sidaanoo kale ugu soo duuleen ayaa caddeyn buuxda u ah in cadowga khawaarijta ay dagaal badan kula jiraan diinta Islaamka. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo soo majeestayaasha dadka deegaanka ayaa jilbaha dhulka u dhigay in khawaarijtu aysan ku xadgudbin guriga Alle iyo kitaabada qoolka Eebbe ee halkan Alle uu ku sharfay. Tirada khawaarijta ee loo soo xil saaray inay dhulka dhigaan masjidka ayaa maanta daadsan dhulka u dhow masjidka deegaanka Ceel Cali Axmed, waxaana hadda ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay ku holan yihiin inay ururiyaan meedadkooda. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Abukar Macalin, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha masjidka deegaanka Ceel Cali Axmed oo cashar loogu dhigay khawaarijta.
Guulaha waaweyn oo laga gaaray kooxdan waxaa ka mid a in masaajidkan Ceel Cali Axmed ay qaraxyadan u geysteen, ciidankii ay ku adkaysteen, ka bixi diideen, dagaalameen, xalal isu soo laabtay, dhagarqabayaalka laga dilay, baabuur tiro badan laga gubay, sidaasoo kale mootofekon gaarayso ilaa 10 laga qabsaday oo laga khaniimaystay, qoryo ka badan oo isugu jiro hubka culus iyo hubka fudud, AK-47 iyo qoriga loo yaqaana AK BKM iyo 7, hubka culus in laga qabsatay kooxda khawaarijta, hubkaasoo gaaraya 100. Marka waxaan leenahay waxaa ku cibaadaystay dadka deegaanka oo Cali Axmed degan iyo dadka kale walaalahooda uu soo gurmaday oo isaga yimid dee Budbud iyo muxuu ahaa Hiiraan, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, dadka isaga yimid ayaa halkan ku dagaalamay kulana dagaalamay kooxda khawaarijta. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaacday, si sharaf leh u difaacday, ayagoo kaashanaya walaalahooda macaawisleyda ama ciidanka deegaanka loo yaqaan oo ah ciidan xaqudirir ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ayagana waxaa leenahay guuleysta. Sidaasoo kale waxaan rabnaa maanta, maadaama aan soo bandhigna Ceel Cali Axmed, meelaha kale ee shacabka Soomaaliyeed laga marhabaabiyo oo la leeyahay meel heblaa la qabsaday, meel heblaa la qabsaday, ayadana maalin maalin ayaan u tegaynaa haddii Alla idmo. Sida halkan u imaanay oo shacabka Soomaaliya u tusinay inay ciidankeena gacanta ku hayaan oo cadowga laga guulaystay, ayaa Alkowthar iyo Ceelbaraf iyo deegaanada kale shacabka Soomaaliya lagu marhabaabiyey ilaa xalay inoo soo wacayeen.
Ayaan tegi doonaa, waana tusi doonaa insha Allahu tacaala.
Khawaarijtu waxay og yihiin in dadka Soomaaliyeed ay muslimiinta ah ay ku dhigan yihiin diintooda, waana sababta keentay in mar kasta ay ka soo maraan xagga diinta iyo goobaha cibaadada oo ay u arkaan in dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateyn karaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa dhanka kale la wareegay deegaano dhaca jiinka webiga. Ciidanka waxay sidoo kale la wareegeen doomo ay argagixisadu isaga gudbi jireen deegaanada dhinaca webiga ku teedsan. Zakariye Qaasim Bagax ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka xaqudirirka deegaanka ee Afjar ayaa la wareega goobo hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yaalaan beero waaweyn, kuwaa oo khawaarijtu ay kala wareegeen dhowr sano ka hor dadkii lahaa. Halkan waa deegaan barwaaqa sooran ah, waa deegaan baahi aysan ka jirin, balse khawaarijta gabaad u ahaa muddo fog. Waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Shanlow oo ka mid ah deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan waxa uu qayb ka yahay deegaanada howlgalka haatan soconaya argagixisada looga saaray. Saraakiisha hormuudku ah howlgalkan waxay noo sheegeen in markaasi argagixisada halkan ay dadka markaasi waxyaabaha mala-abaalka ah ay ku bari jireen, sidaas oo kale haweenka ku dhaqan deegaankanna ay ugu yeeri jireen.
Oo habeenkii ay ugu yeeri jireen gabdhaha oo ay dhihi jireen imaada, waxbaa gabdhaha laidinku baraha, waxaa baadilkaa meeshaan waaye.
Sidaas oo kale horjoogaha deegaanka Shanlow ugu magacaaban argagixisada ayaa deganaa hoygan halkan iga xiga. Goobtaanna waa goobtii sidaas oo kale markaasi dadka deegaanka, gaar ahaan haweenka, ay ugu yeeri jireen, islamarkaasna waxyaabaha mala-awaalka ah ay markaasi ku bari jireen.
Taliyo halkaasuu degan yahay. Intaa waxaa beentaan lagu baraa gabdhaha Soomaalida lagu soo aruurshaa habeenkii, waagu markuu baryaa meeshaan laga sii dayi jiray.
Waxaan taaganahay jiinka webiga Shabeelle ee Shabeellaha Dhexe. Halka aan taaganahay waa jiinka webiga Shabeelle ee markaasi kala qaybiya Shanlow iyo Busley. Argagixisada ayaa howlgalkan haatan soconaya ciidamadu halkan kaga qabteen. Argagixisadu goortii ay halkan joogeen waxay samayn jireen in xariggan ay isticmaalaan, islamarkaasna ay Shanlow kaga gudbaan oo markaasi ay Busley u gudbaan. Balse geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortegay dhagar weliba oo argagixisadu ay dadka ku dhibaateyn jireen. Shanlow iyo Busleyna waxay noqdeen deegaanada howlgalka soconaya ciidanku ay markaasi gacanta ku dhigaan. Taliyaha ciidanka deegaanka Afjar, Jaylaani Maxamuud Shiikh, oo aan kula kulmay halkan oo qayb ka ah goobihii khawaarijta laga xoreeyey, waxa uu igaga sheekeeyey in halkan ay u ahayd khawaarijta goob muhiim ah oo ay isaga kala gooshi jireen deegaanada labada dhinac ee jiinka webiga Shabeelle.
Alxamdulillah shukro. Meeshaan waxaa waaye Shanlow. Meeshaan meesha xafiisku aheyd waaye, doontaan midii ku gudbi jireen waaye, meeshaas xabsigii waaye, meeshaas mashaajidkaas waa mashaajidkii dadka ay kala cadaysteen. Kaawadan meeshaan ku xiran, meeshaan waxaa la yidhahdaa huuka bari waaye, Busle la yidhahdaay, Busle jameeca mis isku darka lama hubi, jameeca Misro waaye. Waa sii soconaa hadda, waxaa aan jirnaa meesha la leeyahay koowane. Waxaa kusii xigta Farbarakay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka Afjar, alxamdulillah, waa guuleysteen. Cadowgii hadduu leeyahay meeshii waa ka dulqaadeen.
Ciidanka ayaa sidoo kale la wareegay dooma kooxda argagixisada ah ay u isticmaali jireen inay uga kala gudbaan deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle. Markan waxaan raacayaa mid ka mid ah doomihii kooxda khawaarijta laga qabsaday si aan uga gudbo dhanka kale ee webiga, halkaa oo qayb ka ah goobihii markaasi howlgalkan soconaya kooxda looga xoreeyey. Waxaa qayb ka nahay howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu baacsanaya argagixisada. Haatan waxaynu ka soo gudubnay Dhagaxow, waxaan usii gudbaynaa Farbarako. Argagixisada goob weliba oo ay ku dhuumaalaystaan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidan ayay diyaar ugu yihiin ee dhan weliba inay ku baacsadaan. Marka howlgalkii ayaynu weli ku guda jirnaa. Markanna marka geesiyadu doon ayay kaga gudbayaan jiinka webiga dhanka kale ee markaasi Farbarako. Halkan oo ah jiinka webiga sidoo kale waxaa ku yaalla geedad camba ah iyo godad kale oo gabaad u ahaa khawaarijta. Geedkan argagixisadu waxay u isticmaalayeen in dusha sare goob calaamad ay kaga taalla markaas argagixisadu ay saaranayeen qoriga loo yaqaano BKM-ka ama snebarka iyo godad kale oo ilaa iyo halkaas ku yaallo argagixisadu ay markaasi ku dhuumaalaysanayeen. Geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka Afjar ee foojigan ayaa waxay ku guulaysteen in geedkan oo argagixisadu ay qoryaha saaranayeen in markaasi ay ka saaraan. Geedkan iyo godad kale oo dhowr ah ayaa argagixisada laga saaray. Geesiyada ayaa howlgalka ilaa iyo haatan ka soconaya aagga jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe kaga saaray argagixisada. Howlgalladuna waa kuwo weli soconaya oo argagixisada firxadkooda ciidanka ay weli markaasi sii baacsanayaan. Hadba waxyaabaha kusoo kordha howlgalkan ka soconaya aagga jiinka webiga Shabeelle waynu kuu soo gudbin doonaa haddii Rabbi.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta afka hooye. Cabdulaahi Muxudiin Codka ayaa ka waramaya.
Munaasabad lagu weyneynayay maalinta afka hooyo oo sanad walbaba 21-ka Febraayo looga dabaaldego caalamka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, bahda qalinleyda iyo marti sharaf kale. Waxaana qabanqaabadeeda iska kaashaday Akademi Goboleedka Afka ee AGA, Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Jaamacadda Green Hope iyo weliba Somaali Ben ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso ku saabsan qiimaha afka uu leeyahay. Sidoo kalena ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed ayaa munaasabadan kusoo bandhigay astaamaha xarfaha afka Soomaaliga ee ay isticmaalaan dhagoolayaasha Soomaaliyeed. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada, Abwaan Bare Maxamed Fiidow Leento ka tirsan Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo Axmed Maxamed Dhicisow oo ah gudoomiye ku-xigeenka Somaali Ben. Cabdiraxmaan Maxamed Xudeyfi, agaasimaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegeen qiimaha uu afka u leeyahay ummadda. Macalin Siciid Saalax Axmed, gudoomiyaha Akademiya Goboleedka Afka AGA, ayaa ka sheegeeyey taariikhda munaasabadan iyo sida ay ku bilaabatay.
1952-dii bay ahayd markii dalka Bakistan bari iyo galbeed uu ku kala magacownaayoo hal wadan uu ahaa oo hadda kala ah Bangaladesh iyo Bakistan. Waagaa oo ay isku hal wadan ahaayeen, waxay dowladdu jidaysay in afka Urduuga ay noqoto kan wax lagu dhiganayo, kan lagu shaqaynayo. Hase yeeshee ummadda Bangaalku waxay u dhiidhiyeen oo ay ardaydu inta badan u kacday in afkooda hooyo ee Bangaala ahi uu noqdo afka ay wax ku bartaan oo ku shaqeeyaan.
Cabdicasiis Maxamed Xasan Cadow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Brofesor Maxamed Faarax Cali Sacboweyne oo ka socday jaamacadda Green Hope ayaa waxa ay tilmaameen in dadka Soomaaliyeed hadday ogaan lahaayeen baaxadda uu afkooda leeyahay aysan wax kale wax ku barteen.
Teena waxaan u istaagsannahay inaan xusno afkeena, aan weyneyno, maxaa yeelay afkeena waa mid taariikhi ah. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba 21-ka bisha Febraayo inuu ahaado maalin ay xusaan, ayna weyneeyaan, ayna xasuusiyaan carruurtooda dhalaanka ah inay haystaan af barwaaqo.
Soomaaliya afkeeda Soomaaliga ah haddii ay ogaan lahayd baaxadda luqadeed ee uu leeyahay, luqad kalena wax kuma barteen, luqad kalena wax kuma qabsadeen, luqad kalena kuma hamiyeen. Laakiin waxaa ka maqan garashadii luqadooda iyo qiimaha iyo ahmiyadda ay ku leedahay ama ay leedahay ee luqadaha kale iyo mujtamacyada kale ay ku leedahay.
Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo senatar Cusmaan Abukar Dube ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isku af yihiin loona baahan yahay in ay ilaashadaan.
Afka horta sidiisaba laba shay u baahan yahay. Kow, horta inaadan baahnayn iyo inaad awood leedahay, xoog. Labadaasa lagu ilaalin karaa. Waxa dadkeeni afka inay bartaan oo iskuullada ku yaacinaya oo luqadda Ingiriiska inay bartaan, Carabi inay bartaan. Carabiga waa diin, in la barto waa lagu qasban yahay qof kasta oo muslim ah inuu barto, uu fahmo weliba. Laakiin luqadda Ingilishka waxaan u baranayna baahi leh, soo maaha?
Waa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, 21-ka Febraayo. Waa maalin weyn oo ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Afku, sida aynu waraaqa laynoo qaybiyey baa ku taalla, waa waxa duni aadamka aynu kaga duwan yahay uumaanka kale ee Ilaahay abuuray, waa isafgarashada iyo isfahamka. Ilaahayna wuxuu ina siiyey luqaddaas. Marka in luqaddaa la qorana waxay ahayd wixii ugu weynaa ee dhaxal ah ee ay Soomaali heshay.
Abuukar Jaylaani, wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta iyo islaamka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay taariikhda fog oo uu leeyahay afka Soomaaliga iyo sida uu muhiimka ugu yahay ummadda.
Soomaalida waxaa lagu tiriyaa inay ku hadlaan afkan la yidhaahdo Afro Asiatic. Afro Asiatic waxaa ku hadla dadkan dega Horn of Africa ama Geeska Africa, oo ay qeyb ka yihiin ama sidee u dhahaa, waxaa la dhahaa waa Cushitic, waa laan ka baxda Kushitiga reeraha la yidhaahdo. Kushiyuu ahaa, Kush wuxuu ahaa wiilka Xaam, Xaam yuu ahaa Nuuxa dhale. Marka taas waxay kutusisaa dadka Soomaalida inay yihiin dad qadiim.
Afka Soomaaliga meesha ay ka timid taariikh ahaan lama sheegin xilliga soo bilaabma. Keliya waxaa maanta xuska inta badan lagu celcelinayay xilliga mindhaa la qoray 70-meeyadii afka Soomaaliga qoraalka la qoray. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego afka Soomaaliga intaan ogahay taariikh ahaan, intaan taariikhda ku bogaadsanay, wuxuu jiraa wax ku dhow 800 sano. Yacni afkan 1300 miilaadiyada wuxuu ahaa af ay ku hadlayeen boqortooyada Soomaaliyeed ee dalkan ka jirtay ama Geeska Afrika ka mid ahayd boqortooyooyinka ugu waaweyneed, ama aan dhaho boqortooyada Ajuuraan, waxay ahayd afka ay ku hadli jireen.
Sanad walbaba 21-ka Nofembar waxaa caalamka laga xusaa maalinta afka hooyo.
Shirweynaha dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa faahfaahin ku saabsan noo soo diray.
Shirkan dib u heshiisiinta ee dhowrkii cisho aynu soo dhaafnay ka socday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka qayb galay ergo isaga kala timid degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona ka arrinsanayay xal u helidda colaad beeleedyada ku soo noqnoqday deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana soo agaasintay wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kelmado ka jeediyey munaasabadda lagu soo xirayay shirkan ayaa waxa uu sheegay ka qaybgalayaasha in laga doonayo in waxyaabihii looga hadlay shirka ay dhaqangeliyaan.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta oo maalin khayraada shirkaynii oo nabad ku dhammaaday oo noo soo gebagaboobo. Waa ka mahadcelinayaa xaqiiqatan sida habsimida ee quruxda badan ee kasoo qaybgalayaasha ama ergooyinka ka kala yimiday daafaha dacallada dowladda Hirshabeelle say u ilaaliyeen nidaamka iyo sharafka iyo habsami u socodka shirka. Waa ka mahadcelinaynaa. Waxaan ka mahadcelinaynaa sida quruxda badneed ee xilkasnimada iyo akhyaarnimada iyo fahamka ku salaysan ee dooduhu u socdeen, ayadana waa ka mahadcelinaynaa.
Ugu dambeyn, shirka ayaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka koobnaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo ergooyinkii shirka ka soo qayb galay waxay si weyn ugu faraxsan yihiin in shirweynaha wadatashiga istiraatiijiyadda dib u heshiisiinta Hirshabeelle oo halkudhigiisu ahaa "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim", Alle ma bedelo qoom ilaa iyagu isbedelaan, si habsami leh u qabsoomay intii u dhaxaysay 18-ka ilaa iyo 21-ka Febraayo 2025. Shirweynaha wadatashiga waxaa ka soo qayb galay ergo matalaysay deegaanada kala duwan ee Hirshabeelle iyo marti sharaf ka kala socday qeybaha bulshada oo tiradoodu isku ahayd 139 xubnood. Ujeeddada ugu weyn ee shirweynuhu waxa ay ahayd deegaanada Hirshabeelle. Labo, in la ogaado baahida dib u heshiisiineed ee Hirshabeelle ka jirta una baahan in wax laga qabto, iyo saddex, in la isla aqoonsado awoodaha, aqoonta iyo xirfadaha aan nabadda ku ilaalin karno.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Maamulka mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay qorshe uu ku ballaarinayo adeeg bixinta uu cisbitaalka u hayo bulshada. Mustaf Cabdi Xasan ayaa faahfaahinaya.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa horumaro ballaaran laga sameynayay dhanka adeeg bixinta caafimaadka, iyadoo aqoon-yahanada iyo khubarada Soomaaliyeed ay dhanka caafimaadka ay hirgelinayeen adeegyo caafimaad oo casri ah, kuwaasi oo horey loogu aadi jiray isbitaalada dibadda. Isbitaalka Shaafi oo ka duulaya sare u qaadidda adeega caafimaad ee bulshada waxaa ku soo biiray Doctor Ismaaciil Maxamed Cali oo ah khabiir ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada cudurrada dhegaha, sanka iyo cunaha ENT. Brofesor Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta wuxuu sheegay in isbitaalka Shaafi uu si diiran u soo dhoweynayo Doctor Ismaaciil, wuxuuna xusay in wax badan uu kusoo kordhin doono adeegyada caafimaad ee isbitaalka iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed.
Halkan waxaan u joognaa munaasabad soo dhoweyn Doctor Ismaaciil Maxamed Cali oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliimada cunaha, sanka iyo dhagaha. Weli waxa usii raacsan in uu maxillofacial yahay. Marka Doctor Ismaaciil waa dhakhtar aada iyo aada u wanaagsan oo qaliimo waddanka aan hore loogu sameyn jirin sida qaliimada dhegtoo kala sameeya. Annaga ka isbitaal ahaan, Isbitaal Shaafi, waxaan aada ugu farxsannahay in dhakhtar oo khabiira ah oo qaliimadaas casri ah sameeyo in uu nasoo doortay, noo yimid, waana
Si gooniya darajada sare ee qalliimada dhagaha iyo dhagoolnimada ka qaatay isbitaalka labaad ee ugu weyn magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa ballan qaaday in bulshada Soomaaliyeed uu ugu adeegi doono si hufnaan ku dheehan tahay.
Dr Ismaaciil Maxamed Cali ah dhakhtar ku takhasusay daweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, si gooni ah u diyaariyey darajada sare ee dhagaha iyo dhagoolnimada. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo macaamiishii ugu xirneed ogeysiinayaa inaan kusoo biiray isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho, horena uga howlgeli jiray isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer. Waxyaabaha aan qaban doono waxaa ka mid ah dhammaan daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, sida qaliimada dhagaha waqtiga dheer, dheecaanka iyo dhiigga waday, qaliimada maqalyarida, qaliimada infekshanka dhagaha, qaliimada hilbaha sanka ku yaala, qaliimada qallooca sanka, qaliimada burooyinka dhuunta noocyadooda kala duwan, qaliimada jababka wejiga noocyadooda kala duwan, qaliimada quurada, daweynta samboorka, xasaasiyadda iyo dhammaan infekshanada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka.
Sidoo kale Doctor Tahliil Cabdi Afrax ayaa sheegay in isbitaalka Shaafi uu xoogga saarayo sidii loo soo kordhin lahaa adeegyo caafimaad oo wax u taraya bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo ku xiran Isbitaal Shaafi iyo inta danaynaysaba inaan la wadaago in isbitaalka uu diyaar ku yahay uu kusoo biiray Doctor Ismaaciil Maxamed Cali oo ah run ka qaba dhibaatooyin kala duwan ay ka faa'iidi karaan ayaa Isbitaalka Shaafi diyaar ku ah oo kusoo biiray. Waxaan u rajayneynaa marka shacabka Soomaaliyeed insha Allah inay si fiican uga faa'iideystaan oo dad badan oo maaragtay dhagaha xaggooda dibadda loogu qaadi jiray iyo cunaha iyo sanka iyo dhagaha intaba inay runtii ka faa'iideystaan.
Qaybtan cusub ee uu soo kordhiyey isbitaalka Shaafi ayaa sii xoojinaysa ballanqaadkiisa ku aadan bixinta adeegyo caafimaad oo casri ah si loogu daboolo baahiyaha caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Matabaan ayaa magta u kala qaaday laba beelood oo walaalaha wadadega deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdinuur Ciise ayaa ka waramaya.
Maamulka degmada Matabaan iyo laamaha amniga ayaa maanta u kala wareejiyey laba beelood oo walaalo ah magta marxuun horay u geeriyooday, waxaana goobta ay labadan qabiil magta ku kala qaadanayeen goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda, odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wada jira looga shaqeeyo nabadda deegaanka.
Bishii 11aad looga soo gurmaday labada beelood waxgaradkooda iyo nabadoonadooda ay isugu yimaadeen meesha la yidhahdo Laancadaad iyo ciidamada NISA wixii ama gobolka joogay iyo taliyaha. Saa darteed saxiix lagu galay 30kii bisha 11aad meesha la yidhaahdo maxay aheeday Matabaan, xoolahaas oo ahaa 100 halaad oo geela oo hashii $400 ay tahay loo bedelay, macnaha waxa waye markii lacag ahaan loo bedelay.
La kala badbaado,
Qof walbaahiba ay oqoonsato nabadgelyada iyo xasiloonidu waxa ay leedahay. Waxaan dadka ugu baaqaynaa qof walbaba qof walaalkeeda inuu dilo, aakhirana faa'iide ka heli maa, adduunkana faa'iide ka heli maa. Adduunka colaadaa haysata, aakhirana sida culummadu noo sheegta waa cadaab. Qofka xaqabaahu adduunka intuu joogo ha iska baxsho, qofka xaaje xuni ku jirtana ha ka tanasulo. Arrinkaas sidaasaan kusoo gebagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha booliiska degmada Matabaan Cabdifatax Fooneye ayaa sheegay in laamaha amnigu ay u taagan yihiin garabsiinta xalka nabadoonnimo ee odayaasha dhaqanka.
25-kii Nofembar deegaanka Lancadaad oo dhimasho ah, dhacdadaas dhammaystirkeedii ayaan inta iskugu imaanay. Dhacdadaas markay dhacday, ciidamada booliiska ee degmada iyo dhammaan hay-adda nabad sugidda madaxdeeda gobolka ka howlgasha, labada beelood dhammaantood ayaa meesha tegey. Labada beeloodna waxaan u kala dab qaadnay, waa warbixin fiican ayaan siinay oo ku saabsan in aan diyada magta marxuumka ka qaadayno odayaasha beesha Cayr ee inta fadhiya, gaar ahaan beesha Habaraji. Odayaasha Cali Madaxweyne ee gaar ahaan Xaruunna waxaan ku qancinay inay diyada sugtaan. Waqtigii aan qabannayna wuxuu ahaa 7 biri ka hor. Waxaan rabnaa inaan inta ka caddayno labadaas beelood oo labaduba ay nabad rabaan, kiiskii ka dhaxeeyey ee ahaa Habaraji ee inta fadhisa iyo beesha Xawaadle ee Cali Madaxweyne inta fadhisaba, inaan u caddayno in nabadda oo keliya inay ka shaqeeyaan, ayadaasna ayna anfacayso. Wiilashii eeriyadan si macno darraa ugu dhimanaya.
Inay si wada jira u sii xoojiyaan dadaalkooda nabadeynta.
Tihiin labada beelood waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa sharfantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ood isku walaashateen, nabadda looga shaqaynaa oo nabadda loo xirayo deegaanadaas. Nabadooda in la xiro wax ka wanaagsan uma jirto. Nabaddaas in la xirana waa soo dhoweynaynaa oo maaragtay la adkeeyo in nabad wanaag iyo qurux ku shaqayso. Quruxdaas iyo wanaaggaasna waxaan rajaynaynaa inay si sharfan oo wanaagsan oo qiimo badan inay ku socoto oo maaragtay nabaddaas loo adkeeyo. Dhammaan saraakiisha oo arrintan si gooniya u maaragtay amniga iyo diyada iyo wakhtigaba u damaanad qaadanay.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Suudaan ayaa u yeertay safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya.
Munaasabad lagu dhiirigelinayay ardayda xifdi.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegtay in safiirkeeda loo yeeray si wadatashi loola yeesho, waxayna ku eedeysay dowladda Kenya inay martigelisay shirarka maleeshiyaadka fallaagada ah iyo xulafadooda, tallaabo ay ku tilmaantay mid cadaawad ku ah Suudaan, sida ay warisay wakaaladda wararka dowladda Sona. Munaasabad heer sare ah oo toddobaadkan ka dhacday Nairobi, ciidamada sida militariga u tababaran ee gurmadka degdega ah ee RSF oo muddo ku dhow 2 sano dagaal kula jiray militariga rasmiga ah ayaa shaaciyey in ay saxiixi doonaan axdi aasaasi ah oo horseedi doona dhismaha xukuumadda nabad ah iyo midnimo leh. Hadal horay oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa lagu eedeeyey madaxweynaha Kenya William Ruto inuu qaaday jaha hoose oo ceeb ah, isaga oo gacan ka siinaya oo dhiirigelinaya shirqool jebinaya madax bannaanida Suudaan. Ila ku dhow dhow abaabulayaasha shirarka RSF ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in saxiixa axdiga oo markii hore loo qorsheeyay Talaadada inuu dhaco in dib loo dhigay ilaa dhammaadka toddobaadkan. Dagaalka u dhexeeya militariga iyo RSF oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, halka in ka badan 12 milyan oo ay ku qasbeen. War wixii dalka ee daafaha caalamka naga soo gaaray caawa 21-ka bisha labaad ee Febraayo 2025 waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayna, hadduu Alla idmo, sidaas nabadgelyo.